Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal amba daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Jabuuti. Caawa waa maalin Jimca, bisha Novembarna ay tahay 4. Caawa waxa weyin barnaamijkii 79aad ee baadhista toddobaadka. Caawana waxa aan inii sii dayn doonaa oon halkan iniga tusi doonaa waraysigii aan la yeelanay Captain Cumar Cali Xasan oo maarag nooga warramay arrimaha ciidanka Jabuuti. Qaybtii labaad ee qaybtii ugu dambaysana ee waraysigaas ayaan, hadduu Alla yidhahdo, caawa inii sii daynaynaa, annaga oo run ahaantii aan ku soo koobi karayn intan barnaamijkan ciidamada dhibaatooyinka haysta, ambooleyte dhibaatooyinka ciidamada Jabuuti ay ku jiraan iyo sida maamul xumadu ay u taabatay, annagoonan inta kusoo koobi karayn. Waxaan haddana aan doonnay inaan wax kaga ogaano dhibaatooyinka haysta ciidankeenna ay maaragtay cidlada iyaguna la yuuraraan, dadkana lagaga cabsiinayo run ahaantii ciidankeenna. Intaas ayaan barnaamijkii waxaa, hadduu Alla yidhaahdana, aan qaybo kaleete, aan dhulal kaleetana inaga tusi doonaa toddobadada soo socda, hadduu Alla yidhaahdo. Waaya, arrintii Soomaaliya wixii ka dhacay waad noo tilmaantay, laakiinse ciidamada Jabuuti dhibaatadu Soomaaliya oo keliyaata ma haysato, waxay haysataa wararka na soo gaadhaya waddanka oo dhan. Ayaanta ugu toddobaadkii dhowed anay sheegayey, dilmo ayaa ka dhacay ciidamada, waxaa loo geystay dad baa laga laayey. Ilaah u naxariista ayaan nidhi, waan u dirtay maaragtay dadkii ay ka baxeen. Marka sidaa loo eego, dadka reer Jabuuti waxay fahmi la'yihiin ciidan kii Jabuuti oo furanta jooga oo ay dad ay dowladda Jabuuti ay ku tilmaantay inay yihiin dad argagixisyo ay soo galeen, toddoba ay laayeen, lix ay qafaasheen, afarna ay kaga tegeen sidaa la sheegayo iyagoo dhaawac ah. Waxaa la isweydiinayaa, dhinaca kaleetana laleeyahay waxa wax laga soo qabsaday dadkii maaragtay soo weeraray meeshaasi ma jirto. Meeshiina waxaa la haystay wakti ayaa la haystay. Dadku waxay isweydiinayaan, ciidamada Jabuuti maxaa ka siya, maxaa dhacay inay ciidamada Jabuuti ayna haysan war isgaadhsiin deg dega oo ay meeshii kaga jawaabi karayaan iyo isdifaac ayna haysan? Maxaa keenay? Waa su'aal dadka reer Jabuuti ay isweydiinayo. Waxaad ka soo dhex shaqaysay ciidanka Jabuuti, ayaad dhowr meelood aad maaragtay xerooyin badan aad soo aragtay. Halkaas siday ku dhici kartaa? Waa su'aasheeda ugu horreysa. Ta labaad, dadka reer Jabuuti waxa ay la yaaban yihiin muddo imika laga joogo 30 sannadood in ka badan gobolka waqooyiga ee Jabuuti waxa weeyin meel ay dowladda Jabuuti tiraahdo inta badan waxaa ka socda si dagaal oo kaleeta oo la deganayn, laakiinse markay doorasho ay timaaddo la yidhaahdo waddankeennu uu degan yahay, waddankeennu waa nabad. Dadka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle taageersanan inta badan ay yidhaahdiin waxaan haynaa nabad baan haynaa. Dhinaca kaleetana waxaa la arkayaa askar maaragtay dhimanaysa, waxaa la arkayaa dad maaragtay La khafaashanayo. Su'aalo ayay dadka reer Jabuuti ay isweydiinayaan arrimahaas. Adigu waad soo dhex joogtay. Ta ugu horreysa ee su'aasheedu waxa weeyin, ma jirtaa maaragtay ciidamadaas furaha la geeyey? Weliba hadallo badan ayaa isdhex socday. Waxaa la dhahaa ciidamadaasi markii xeerka la soo saaray, waayo waxaa la soo saaray xeer jadiida oo lagu tilmaansanayo dadka soo weerartamay inay yihiin dad argagixiso ah, magacoodana la leeyahay waa furuudka hubaysan, waa dad argagixiso ah, cid taageeri kartaa ma jirto, cid ka hadli kartaana ma jirto. Dad xeer caynkaasna la mariyey. Xeerarka adduunyada ee xagga argagixistuna waxa ay dhigayaan in haddii qolada dadka maaragtay weerarta dad shiciba ambooleyta dad aan dagaalamayn, inta badan waxaa la yidhahdaa waxa weeyin waa dad argagixiso ah. Su'aasha haddaba aan qaba, aan maaragtay aan doonayo waxa weeyin, halkaas meeshaas waxaa dowladda Jabuuti iyo dadka taageersan ay barkood leeyihiin, inkastoo oo inta badan dadka baraha bulshada amba taageersana ay iyagu ay hadalka ku badinayaan, laleeyahay meesha waxa fadhiday jandaarano, militeer ma ahayn dadkaasi, dad dagaalamay ma ahayn, ee waxa weeyin waa la soo weeraray, waxaa laysay dad argagixiso ah, taana ay u fasaxday in xeerkan maaragtay argagixisada ay Jabuuti marinayso ay soo saarato. Meeshaas ma waxa deganaa dad askara? Waa su'aasheeda ugu horeysa. Misolete waxaa deganaa dad maaragtay la yidhaahdo jandaran? Jandaran waxay ka dhigan tahay dee maaha maaragtay waa waxaa la yidhaahdaa inay nabadda sugaan oo kale, sida booliiska oo kale weeyaan, oo dad nabadda suga ee ma aha.
Iyaku waxay galaan, iyaku waxay ka tirsan yihiin wasaaradda difaaca, waa paramilitaire weeyaan, way gali karayaan howlgal difaac.
Way gali karayaan, okay. Laakiin waxaa la yidhahdaa inta badan waxaa laga soo qaadaa jandaranku inaynan ahayn ciidan.
May, waa ciidan, waa ciidan weeyaan, oo Dumeera ay ka qayb galeen. Marka waxa weeyaan horta, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, waxa weeyaan daayactirka xaaladda ciidanka uu ku jiro waxaa ka mas'uula madaxweyne isku sheeg Ismaaciil Cumar Geele, maadaamuu yahay taliyaha ugu sarreeya ciidanka. Generaal Zakariyana wuu ku xigaa. Meesha waxa weeyaan ciidan lagu sheegi karayo qarana maaha. Meesha waxa weeyaan waa dad ku ilaalsanaya un xukunkooga weeyaan. Laakiin askariga furuntada jooga, budgetkii lagu talagalay waa inay ogaadaan dadku 13 milyaar weeyaan iyo 640 iyo 14 malyuun. Marka 16 milyaar askartu kama dhex muuqato. Xerooyinka ay galaan ha noqoto, ma aragtay, cuntaday cunaan, waad aragteen dhowr jeer oo maaragtay laga hadlay cuntaday cunaan iyo mushaaharkoogana waxa weeyaan kama muuqato. Askarigii reer Jabuuti $250 buu qaataa, waa 45 sano. Waa ciidan yar, waa waddan yar oo 1 milyoona oo intaasi oo lacag soo galaysa oo dhaqaalaha Ethiopia soo galaysa oo intaa uu xerooyin degan yihiin. Marka xaalad adag bay ku jiraan dadkani. Budgetka intaa leeg danahoogii bay ku qabsadaan, jeebadahay gashadaan. Anigu 2 sannadood imka xeradii aan xakumayey, budgetkii laygu talagalay baa laysku dirirayay. Waan iska diiday inuu qof kale ii maareeyo budgetkayga. Anigu markaa maxaa sameeyey? Askartaydaan la hadli jiray, waxaa odhan jiray budgetkeena waa intaa weeyaan, qaybta cuntada lagu talagalay weeyaan. Qaybta ay cuntada laga goynayo askariga 13,500 ayaa ku igu filnaatay inaan 2 sano gudaheega cuntadii askarta aan ku hagaajiyo qayb, qaybna inaan xeradii ugu dhiso ciidanka, inaan aqalo ugu dhiso, inaan meelaha ay maaragtay difaacoogaan ku dhiso, Inaan meesha cuntada lagu kaydinayo oo ma aragtay qaboojiye leh, inay baambadaha meesha biyaha ka cabayaan oo qaboojiyo weyn u sameeyo. Waxa weeyaan 80% guutooyinka ragga xakuma lacagta budgetka lagu talagalay inay ciidanka ay ku hagaajiyaan, xerooyinka ku dhisaan, halkaa baan anigu ku caddaynayaa oo ka markhaati furayaa, jeebkay gashadaan. Qayb jeebka iyakaa gashada, qaybna waxay la qaybtamaan taliska. Maxaa keenay nin oo guuto xakumaya 10 sannadood amba 15 sannadood inay xeradiisii sidii uu Faransiiska waagii uu kaga tegey inay u ekaato, inuu bes sanad guuraha markay soo dhowaadaan ranji yar uu mariyo? Haddaba leeg, isku compareya, isgarab dhiga. Anigu 2 sannadood gudaheyga ilaa afar dhismooyin baan dhisay oo ciidanku dhex seexan karayaan, oo sariirahoogii leh, oo marwaxadoogii leh, oo kooraankoogii leh. Cuntadoodana cunto fiican bay cunayeen. Waxaa gaadhay guutooyinkii kale inay yidhaahdeen, say ku dhacdaa guutadaasi inay cunto fiican cunaan, inayna xeradooda dhisaan? Asbaabtay ka mid tahay ee meesha laygaga qaaday aniga 2 sano gudaheyga. Marka xaaladda ciidanka waxaa la weydiinayaa taliska. Qalabkana haddii aan ka hadlana, sababta labaad oo meesha lagaga qaaday, qalabkii ani laygu talagalay ee Maraykanka ii keenayeen ayaan ogaaday ina qalabkaasi la keenayo xerada Sheekh Cusmaan ee Belbele ku taalla, xeradeeda inaan la keenayn horta. Marka anigu waan diiday. Waxaan idhi, maadaam qalabkan lagu talagalay oo la saxeexay oo la yidhi waxaa la guutada biirta la yidhaahdo Maraykankan, waxaan ka yidhi, qalabkaasi ma halkaasaad geenaysid? Waxay yidhahdeen maya. Qoraal baa loo qoray Zakariyo, laga yidhi annaku bir kaste aan siino waxaan siinaynaa guutada bir la yidhaahdo, waan la xisaabtamaynaa, halkaa baan markaa qalabka geenaynaa, lama geenayo Sheekh Cusmaan. Marka xitaa qalabkii waxaa lagu khamiirinayaa, waad ka hadasheenna idinku, qalabkii waxaa lagu xajinayaa Sheekh Cusmaan baa lagu xanaaneynaya. Waxaa laga cabsoonayaa guutooyinka inay noqdaan guutooyin 100% howlgali karaya, isku filan. Waxaa laga cabsoonayaa afgembi. Waa dad ka cabsanaya inay guuto afgembiso. Leesh? Waxa weeyaan waa dad ku jira musuq maasuq.
Marka waxaad tilmaamaysaa in ciidamada Jabuuti aan qalab la siin.
Maya, qalab waa la siiyaa, laakiin qalabkii lagu talagalay 100% ma aragtay lagu talagalay.
Qalabay ku howlgali karaan ma la siiyaa?
Waa la siiyaa qalabka, laakiin de waxa weeyaan boqolkiiba waxaa la siinayaa 30, 40 baa la siinaya.
Way, inta kaleetana waxaa geynayaa Sheekh Cusmaan.
Halkaasi baa lagu khamiirinaya.
Way.
Tusaalaan ku siinaya, tusaale ayaan ku siinayaa. Anigu gutadeedii intii qalabka Maraykanka laga keenin, 400 ilaa 500 oo nin waxaan haystay, gaadiid labo gaadi oo xamuula, oo weliba midda maalin fadhiisanaya oo ka kala soconayo. Ma lagu hawlgali karayaa laba gaadhi oo xamuula 30 qof qaadaysa midkiiba, adigoo 500 oo nin xakuma iyo gaadhigeygii yaraaye bikaabka? Bal hadday dagaal uu dhaco Dumeero, hadduu ka dhaco, 400 haddii loo baahnaan lahaa gaadiidka lagu tegi lahaa, lagu gurman lahaa, ma waxaa la sugi lahaa markaa inaan laga soo diro Sheekh Cusmaan oo Cali Cuna loo soo diro oo haddana dib halkaa looga dhaqaaqo? Marka waa tusaale iska cadweyn.
Waxaad ka dhawaajisay in maaragtay ciidamada Jabuuti ay dhex taallo maaragtay maamul darro ugu horeysa, ta labaadna dee dad ay ka faa'iidaystaan.
Iyo qabyaalad.
Waaya, waxaad kalood ka hadashay bay ahayd qabyaaladda. Ilamaa 91-kii, ilamaa waktigaa aan joogno, sidaan haddeertole ka hadlayey, gobolkaas waqooyi Jabuuti waxaa laga soo qaadaa meel dagaal ka socdo.
Waad dhex joogtay halkaas. Dadka halkaa ku dhaqani ciidanka Jabuuti siday u arkaan?
Waxay u arkaan dee dad, ma aragtay, dhulkoogii u diidaya horumarka. Waxay u arkayaan occupation army bay ku arkaan, maadaama dee dadkii si xora u dhaqaaqi kareen, xitaa dadka mucaaradka halka ay tegi kareen waqooyiga, xisbiyaasha mucaaradka ha noqdaan, xitaa hay'adaha militariga ayaa meesha oo dhan iska wada xakunta oo gacanta ku haya. Anigu dee waxa weeyaan halkaa markaan ka soo noqday tababarkaygii, dagaalkii Dumeera markuu dhacay ayaa xagga Dumeeran la geeyey annaka. Halkaa 2 sano marka ayaan joogay Dumeera. Marka xaggaa ma kasoo dhaadhacnay, waa meesha Karabtisa. Markaa waan soo maray halkaana waan joogsanay oo xero military bay ahayd oo waxaa dhisay hurin naga horreysay oo commandosa, waxaa kumi jiray commandant Aritela, u naxariisto. Xero military weeyaan, laakiin xerooyinka halkaasi, xerooyinka oo dhan ee wada dhisan waxa weeyaan waa qalwado weeyaan, oona dee difaaci kareen askarigii. Askartiina waxa weeyaan jaadkiibaa sida maaragtay raashinka loogu keenaya, cunto fiicanna ma cunayaan. Marka waxa weeyaan askari iska dawaqsan weeyaan xaggaa jooga, fasax badanna ma helaan, mooraalkoogu ma fiicno. Waqooyigaasi dowladda siyaasaddeeda ilaa maanta meeshaasi horumar way u diiday, way ka xidhay. Waxaa la odhan karayaa gumaysi kale ayaa ma aragtay meesha soo fadhiistay, ayaa ku habsaday dadkii xagga meeshan. Arrinkani ka dhacday, falkan ee soo warareen fruidka ee maanta dowladdu ay ku sheegayso argagixiso, waxa weeyaan waa laba ciidan oo iska hor yimiday, ciidanka qalabka sida ee Jabuuti iyo fruidka iyagoo hubsita, waana dadee dagaaltamaya min 90-adii ilaa maanta. Qaraar bay soo saareen shalay, xitaa anigu Jabuutian TV waan ku su'aalay. Halkana waxaan ka leeyahay inaad macsuuntiin, iyakuna dee ka jawaabaan. Anuu afhayeenkooga ma yihi, kamidna ma yihi fruidka. Waxay ka mid yihiin dad nala saxeexday shaartiga wax la yidhaahdo haddii kala guur uu yimaado, shaarti oo 15 xaashadood oo aan wada saxeexnay dad rayida iyo xisbiyaala. Marka waxa weeyaan xaq bay u leeyihiin iyaku hadday qaabkaasi u dagaaltamayaan, xisbiyaal kale hadday si nabadaysan u dagaaltamayaan, taasi iyakay u taallaa. Laakiinse xaaladda Karabtisan sanadkii hore, dadkana daawanaya waa inay fahmaan, dad shiciba oo rayida oo saboola ayaa ku nool, oo waan garanaya anigu meeshaasi waan soo maray, oo dumarku ay 5 kilomitir u lugayaan maalin kasta si biyaha usoo dhaamin lahaayeen, dhabarkooga ay saartaan. Annagu markaa waagaa waan caawin jirnay oo gaadiidkaan siin jirnay oo ugu soo dhaamin jirnay. Waa dad tabaaleysan, dowladdaa ku tuhuntaa inay jabhadda ay la shaqeeyaan. Sanadkii hore waxaa dhacday inaa dadka 29 family inaa laga raro. Sawiradii iyo videoyaashii waxay yaalin Facebooka ARDHD, dadka activista way soo dhigeen. Waa laga raray, waxaa la geeyey Ceeli Dacar. Waa dad reer Jabuuti oo dhulkoogii jooga.
Ciidanka waa Ethiopia, waa halkee Cali Dacar?
Ceeli Dacar waa Ethiopia, waa xuduudda Ethiopia. Marka 29 family ARDHD-ga, ARDHD-ga hadday dadku tagaan, LDHD-ga hadday tagaan, CTD-ga hadday tagaan, waa laga helaya. Waan wada share gareynay dadkaasi waxaa ku dhacay. Marka waa dad dhulkoogii laga saaray iyagoona hub sitan sidan. Gabadh yar baa xitaa ku hoos dhashay geed quraca maalintaasi. Marka waxaa lagu haystaa, Maxamuudow, yaana ku dheeraanin, xaaladda ciidanku waa taa weeyaan. Xaalad daran bay ciidankii ku jiraan, naf looma hayo, war looma hayo, waa la adeegsanayaa, waa lagu meelgaarinayaa. Madaxda ciidanka oo adeegsanaya ciidanka qalabka sida ayaa dantooduun meesha u jooga, danta reer Jabuuti uma joogaan. Waqooyigana xaaladaaba ku jira.
Waayahay, arrinta ciidanka Jabuuti haddaan ku soo laabno, Ciidankaa Jabuuti waxaa la yidhaahdaa oo lagu xantaa amba bar ay si cad ay u yidhaahdiin ma aha ciidan waddaneed, waa ciidan qabiiliya, waa ciidan xaafadda ah. Waad ka soo dhex shaqaysa adigu, ma dareentay hadalladaa la leeyahay inuu yahay ciidan qabiil? Waxaad ka soo noqotay commando, kabtan baad ka noqotay, guutooyin ayaad soo xakumaysay. Ma dareemaysay adigu marka aad hadalladaa oo kaleeto aad iminka maqashay, ma dareemaysay?
Waxa weeyaan, waxaad ogaatiin de waa haddii saa loo eego, waa waxay gaadhaysaa 12 sano. Inta kale tababar baan ku jiray ahayd 2004 ilaa 2008. Marka waqti saa usii dheer kuma jirin, laakiin waan ka dareemay. Waxaan kaga dareemay anigiiba cakiraad lay geliyey markaan is iri budgetka lagu talagalay ciidankaaga ku dhis. Xaggaan ka sugayay anigu inaan laygu taakuleeyo dhismaha iyo maaragtay.
Waxaa la odhan karayaa taasi waxqabad baa lagu diidayey, laakiinse markaad meesha ku dhex jirtay waxay dhici karta qofkii wax qabanaya ayaa la diidayaa, laakiinse qola ahaan ma dareemaysid?
Waa waxa weeyaan, waad dareemaysaa. Waxaad ku dareemaysaa ciidanka markaa dee saas u egtid maanta 80%, 75% qowmiyad quraata unbaa ma aragtay iyuu ka kooban yahay. Taasi waa xaqiiq taalla weeyaan. Ta labaadna waxaan ku dareemay boosihii saraakiisha ee maaragtay xirfadda lahaa, xitaa qowmiyadda maaragtay Ciisaha, qabiilka Ciise ka dhashay xirfadda lahaa marka laga qaadayey, oo raggan jufada lagu sheegayo ee jilib ka mid ah beesha Ciise ee Mamaasanka loo yaqaano ee meel kastay qabsadeen. Marka waxa weeyaan taliska hadda iminka saddexdan
Dad xirfad leh ma ku jiraan? Kuwaaba waa reer Jabuuti, laakiinse dad xirfad leh oo maaragtay meelaha dadkaas loo dhiibay maanta haya ma jiraan?
Oo beesha ka dhashay?
Beesha ka dhashay.
Waxa weeyaan way jiraan dad xirfad leh, way ku yar yihiin, aad iyo aad bay ugu yar yihiin.
Ma la odhan karayaa haddaba Jabuuti ciidankeeda xagga sareeto oo dhan waa dada waxba garanayn? Taana waa la isweydiiyaa, ma jirta?
Waxa weeyaan
Mise waxaad ka aaminsan tahay qabiiliga inay ku dhaqmaan kilahati?
Waxa weeyaan lama oran karayo waa dad aanan waxba soo baran. Taasi waa been baa la sheegayaa. Laakiinse waxa weeyaan waxbarashada maaha, aqoonta maaha, waa musuq maasaqa weeyaan, waa madaxa ugu sarreeya weeyaan, ciidanka hoggaankiisa weeyaan. Waxaan sheegayno iminka ciidanka hoggaankiisa waa Generaal Zakariya weeyaan. Generaal Zakariya Sheekh Ibraahimna male aqoontii iyo cilmigii lagu maamulayey, waana iska garanaysiin, qof kasta uu garanayaa. Nin ka soo baxay maaha ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, meelaha tababarka lagu tababaro saraakiisha amba generaalada lagu tababaro nin soo sameeyey maaha, école d'officier, maaragtay tababar sarkaal, tababar maaragtay guutooyin, hurinta guutada iyo ciidanka wixii ka sarreeya oo dhan. Laakiinse waxa weeyaan ragga ka hooseeya dadkii wax bartay way u badan yihiin. Iminka haddaan kuu sheego, Holhol ninka jooga waa nin wax bartay weeyaan. Ninka jooga akademiga Carta waa nin wax bartay weeyaan. Ninka maanta Cali Sabiix jooga waa nin wax bartay weeyaan.
Laakiinse dadkaasi waxa weeyaan sidaad ba sheegtay jufo ambooleyte qabiil amba xaafadii kamid yihiin baad leedahay dadkaas.
80% jufada ayay ka mid yihiin. Kani Holhol ka mid maaha, isagu waa nin Ciisa urweynaa. Ninka Cali Sabiix joogana waxa weeyaan isagu waa nin Cafar iyo maaragtay oo reer Dikhila weeyaan. Laakiinse jufadu qeybaha kale ee u badan ee ciidanka iyadaa haysata. Waxay haysataa ciidamada cirka, ciidamada badda, Ciidanka sirdoonka, ciidanka Jamhuuriga ee Garde Républicainka, akademiga militairka ee Carta, ciidanka militariga, sirdoonka militariga, sirdoonka kale maaha, sirdoonka militariga, logistikada, human resourcega. Marka waxa weeyaan 80% maamulka dhan, madaxda dhan waa jufada weyn iyo inankiisii oo arrimaha dibadda, relation internationalka. Marka waxa weeyaan 80% maamulka ciidanka waa jufada weeyaan. 20ka kalena ee harsanna waa qowmiyadaha kale. Qowmiyadda Cafareedna 12ka guutooyin hal nin oo Cafara unbaa ku jira, oo waa ninka xakuma maaragtay Tajoore weeyaan.
Adig ii sheegay, Cali Sabiix adig ii sheegay.
Oo Cali Shixib. Ninka labaad waa ninka imka Cali Sabiix la geeyey. Isagu waa métis weeyaan, waa half Cafar buu ka dhashay, halfna Ciisu ka dhashay, laakiin nin Cafar yani 100% ya. 12ka guutooyin Cali Shixib baa jira, isagaana dee ka mas-uul karabtisan.
Waaya, wada shaqaynta haddaba askartaas ma jirtaa? Askar isla shaqaysa oo maaragtay kaadarada la odhanayo oo is aaminsan ma jirtaa Jabuuti?
Waxa weeyaan kaadradii ee iyaka is aaminsanaa, ee aaminsanaa dareyska, ee qaranka aaminsanaa, ee kartidooda aaminsanaa, waa laga dheereeyey, waa laga tirtiray ciidanka. Waxaa laga saaray howlgab, maxaa la yidhahdaa retraitka?
Howlgab baa la gashay.
Waa la fadhiisiiyey iyakoo ka yar taliyaha ciidanka sare ee Jeneraal Zakariye. Kuwana waxaa la geeyey safaarooyin, waa laga dheereeyey waddankii Jabuuti. Kuwo kalena dee waxa weeyaan waa laga qaaday meeshay joogeen. Iminka nin dhalinyar baa jira oo colonela oo Ibrahim Yusuf Dhabar la yidhaahdo, oo isaga Dakhil la geeyey, sanad isagoo joogin waa la bedelay. Ku kale Cali Sabiix baa la geeyey, sanad isagoo joogin waa la bedelay. Meesha waxaa la dhigayaa un nin amba aqoon ha yeesho amba inuu yeelan, nin oggolaanaya musuq maasaqa Jeneraal Zakariye inankiisa oggolaanaya unba meesha la dhigaya.
Marka qolada laga tago, haddii musuq maasuqa la ogolaado, qofku qolada ma dareemaya misoolete musuq maasuqa waa lagu heshiinaya qoladu doonaba ahaade?
Su-aasha igu celi.
Haddii lasoo dhaafo qolada dadka meesha la dhigayo, haddii ay qofku qoladu doona ahaade, hadduu musuq maasuqa ogol yahay, ma dareemaya haddana inuu qolo jirto, mise waxa weeyaan dadkii diida maaragtay musuq maasuqa unbaa qoladu doonaba ahaadee meesha laga saaraya?
Maya, wuu dareemayaa. Jufada meesha iska haysata. Waxa weeyaan raggan kale ee guutooyinka kale xakuma ee beesha Ciise ka dhashay, waxa weeyaan ragga biyaha dhaamiya waa jufada weeyaan. Hadday iska diidaan qaabka iyaku doonayaan, meesha waa laga qaadayaan, waa la bedelaya, mid kale oo ogolaanaya musuq maasuqa iyo kala dambeynta. Marka ragga meesha iska haysta waa iyaka weeyaan.
Waaya, ciidankii Jabuuti amba jufadaba ha ahaado, jafadu waxaa la odhan karayaa waaba reer Jabuuti. Waddankii waan arkaynaa halka uu socdo. Dadka waxaa jira adduunyada kaleeto waxaa ka dhaca dadka ka ugu dhow markuu arko meeshu inay sida u socoto, ka ugu dhow ayaa meesha ka dheeray karaa. Maxaa keenay haddaba ciidamadii Jabuuti inay si wax sakhraansan yihiin oo maaragtay dee irbad lagu wada muday oo aan dhaqaaqeen, tuu doonaba ha ahaado, amba jufa ha ahaado amba jufa inuu ahaan, waxaa la moodaa inay wada sakhraansan yihiin amba irbad maaragtay lagu seexinayo lagu muday? Maxaa keenay?
Labaan u kala qaybinay.
Sax.
Qaybta talisa waxaa sakhraamisay adduun baa sakhraamisay iyo musuq maasuq iyo lacag xaraana ayaa sakhraamisay iyo qabyaalad lagu darsado. Taasi raggaasi halkaa ii dhig.
Raggii aqoonta lahaa ee dareenka lahaa ee maaragtay qaranka yaka waa la dheereeyeyba, laakiin ragga maanta jooga waxaa sakhraamiyey waa musuq maasuq iyo adduun baa sakhraamiyey. Askartii hoose haddaba maxaa sakhraamiyey? Waxaa sakhraamiyey daranyo, gaajo, daroogo iyo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, mustaqbal la'aan iyo lacag la'aan. Daroogada waxa weeyaan waxaa loo oggolaadaa xerooyinka ina xerooyinka dhexdiisa jaadka inuu soo galo, inuu askari ka mid ah oo taliyaha guutada u ogol inuu jaadka ciidanka uu ku qoro oo jaadka la soo geliyo oo ciidanka jaadka loo qaybiyo. Mushaaharkuna markuu soo dhacayo buug buu sitaa. Hadda waa buug wuxuu sito, wuu ku qorayaa askarigii. Taliya guutadana dan bay ugu jirtaayo. Dee waxaan sheegayaa taliya guutaha ee maaragtay dareen aanan lahayn. Anigu ciidankaygii waan ula dagaaltami jiray jaadka, toddobaadkii mar baan usii dayn jiray, haddii kale dexraday ka baxayaan. Waxani waa wax dee saameeyey Jabuuti oo quraata maha, qaaradda Africa oo dhan ee maaragtay loo yaqaano la Corne de l'Afrique.
Geeska Africa.
Geeska Africa, Soomaaliya, maaragtay, Ethiopia, Jabuuti, Kenya.
Kenya.
Markaanu waan la dagaaltami jiro oo Cali Coonna dee way ka yar baxsan tahay. Cali Cune toddobaadkii mar buu ayaan usii dayn jiray, inta kale mamnuuc bay ahayd. Haddii kale dee askardu way kaas maaragtay moraal. Marka xerooyinka kale maalin kasta jaadkaa soo gala waa lagu qoraa. Taliyaha guutada danta ugu jirta jaad qofkii hadduu cunayo muxuu raacinayaa? Sigaar iyo kooke. Marka dukaankiisa ay uga dhex furan guutada, dukaanka haddaba waxaa lagu talagalay wixii macaash ka soo baxa inaad dib loo geliyo ciidanka. Malaayiin baa uga soo gasha, jeebadaa bay ku ritaan. Anigu guutadeydana xakumayey. Guuto markaad lagu dhiibo waxaa lagu furayaa dukaanka 600,000 ayaa lagu sii amaahinaya saad u furitid. Wax la amaahiyey, wax lai furay ma jiro. Marka wixii yaraa ee dukaanka yara ee yaalayna waxaan gelinaya xeradaan gelinaya oo dhismooyinkii iyo de ma aragtay. Marka jawaabtu waa taa weeyaan. Waxaa sakhraamiyey waa ciidan cunto wanaagsan la siinayn.
Nolol lahayn way.
Maskaxdii Daroogna lagu daray.
Daroogna loogu daray, jaad loogu daray. Way, adiga waxaan soo gaadhnay hadda tole gebagebihii barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay, waraysigeena ayaan soo gaadhnay. Adiga waxay dadka reer Jabuuti ay ku maqleen, ay ku hadalkaaga iyo magacaaga la maqlay markii la maqlay arrintii Lieutenant Fuad Yusuf Cali, bayloodkii lagu xidhay maaragtay, imikadaana ku jira Gabood. Garasho ma isku lahaydeen adi iyo Lieutenant Fuad?
Anaku garasho isma lahayn. Saan maaragtay ka hor meelo kale aan ku sheegay, kadib arrinkaa u dhacay waan la socday bay ahayd. Ethiopia markuu joogay anigu Lieutenant Fuad la xiriira oo ka yiri videoga adigoo dareesita oo waddankaa dhex jooga dib ha u duubin, walaalkaygii oo isqabooji, insha Allah anigu ku garab galayaa. Waxa weeyaan hadda social mediaga soo gelin, waxaan qaban karana waan eeganaa. Arrinkiisiiba ay damqaday iyo arrinkayga aniga qaabka lagaga qaaday guutada oo aan macneeyey, maryo fara badana macneeyey, si xaqdarraa ah oo maaragtay lagaga qaaday meesha oo xuquuq fara badanna aan lahaa oo la ii diiday. Marka waxaa labadaas shay baa isku biiray. Dee qofkii sarkaalka waddankiisa ayuu u gashaday dareeska. Dareeska wuxuu gashaday inuu difaaco waddankiisa iyo dadkiisa. Dareeska qofku uma gashan inuu maaragtay difaaco qoys, inuu difaaco family. Marka Soomaaliya noo diray, annaku waxaan difaacinay dad reer Soomaaliya ah ayaa maxaa matalinay? Jabuuti baan matalinay. De marka anigoo diyaar u ah inaan u dhinto dad Oona dee waddankayga ahayn oo reer Soomaaliya ah, inkastoo walaalo aan nahay, waddan jaar oo walaalo aan nahay, dee qofkii sarkaalka amba askariga waa inuu diyaar u noqdo inuu waddankiisa u dhinto amba inuu maaragtay sacrificeka uu sameeyo, tadxiya. Markaan arkay ninka yar, arrinkaygu maan ka dhex arkay. Waxaan idhi, war arrinkan waa inuu joogsado dahadeed. Ninkanna haddaad garab geli weydo waa la dili doonaa ninkani, amba dee si dhib yara ayaa arrinkiisa u dhammaan doontaa. Fursad baan u arkay, dareenkaygiina de waxa weeyaan wuxuu keenay inaan anigu de adkaysan kari waayo wallahi. Islaantiisii oo ooyeysa oo sasabaysa, nin dhan oo baylooda ah inuu lugeeyo Bekaduus, inuu ka lugeeyo ilamaa xeradiisa, nin dhan oo sarkaala. Marka waxaan idhi, waxani waa inay joogsataa. Sidaasi ahaan de markii hore isma garanay anaku Fuwaad. Kadibna dee alxamdulilah waad aragteen, dad fara badan baa ayaa kacay. Dee walaalkeenna waan garab joognaa de ilaa maanta, insha Allahu tacaala. Tadxiyana hadduu dhici waayo, sacrifice haddii la samayn waayo, dadka Jabuuti mas'uuliyiinta, yani meel heer ka gaadhay mas'uuliyad, amba ha noqdaan rayid amba askara, isbeddel ma imanayo. Markaa saas ayaan u sameeyey inaan walaalkay isgarab galo. Anigana waa lay dhaawacay ahayd, isagana waa la dhaawacay. Maantana de ciidanka reer Jabuuti aad buu dhaawacsan yahay. Saraakiisha marka waxaan ka leeyahay inay mas'uuliyaddooda gacanta ku qaataan, xisbiyaasha mucaaradka inay iyaguna mas'uuliyaddooda ay qaataan. Qof kasta oo reer Jabuutiya, waddanka wuxuu ku socdaa meel aad iyo aad u foolxun. Ilaahayna qof walba uu weydiin doonaa, qof walbana waa inuu ka hadlo arrinka.
Xog ayaad u mahadsan tahay, Cumar Cali Xasan, intaad waraysiga na siisay ciidamada arrintoodana aad si fiican maaragtay dadka reer Jabuuti aad ugu macnaysay dhibaatada ka dhex taagan ciidanka Jabuuti, sida dadka reer Jabuutina ay u arkaanne, gaar ahaana dadka xagga gobollada waqooyi say u arkaan ciidamada Jabuuti, oo run ahaantii warar badan naga soo gaadhayo annaga qudheeda maaragtay sida taswiirta ay ka haystaan ay tahay taswiir ay leeyihiin ciidamada Jabuuti waa ciidamo dhulkayaga itaal u fadhiya ku haysta ee aan na mateli karayn, ay inta badan ay yidhaahdiin, taasoo dadka reer Jabuuti inay qudhoodu ay wada fahmaana oo ahay ayna ahayn nacayb qola ahaan, ayna ahayn, ay tahay nacayb ay ka qabaan sida maaragtay loola dhaqmayo, aanan ahayn si maaragtay ku habboon in maaragtay dad walaalo ah oo wada noolaanaya oo reer Jabuuti ah inay u dhaqmaan. Waaya, barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Xoog ayaad u mahadsan tahay mar labaad, Cumar Cali. Hadduu Alla yidhahdana dee waxaan kala socon doonaa halka aad maaragtay dadka reer Jabuuti aad kala hadashid Jabuuti.
Jabuutian TV.
Jabuutian TV.
Waad ku mahadsan tahay, Maxamuud.
Xoog ayaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.